Ibraahim Cadiid, ugu horreyn Kow TV waa kusoo dhaweynayaa. Ibrahim, sida ka warqabtid, maalinta beritaa Somaliland guud ahaanba waxaa looga dareeri doonaa doorashooyinkii Somaliland oo shacbiga reer Somaliland muddo dheer ay naawilayeen inay doorashooyinkaasi ay u dareeraan. Adigu waxaad ilaa habeenkii xalay tole aad ka deerinaysay xaalado kasoo cusboonaanaya deegaanada hoos yimaada Buuhoodle. Bal hadda maxaa kasoo kordhay deegaanada Buuhoodle iyo deegaanada kale ee hoos yimaadaba?
Buuhoodle dagaalka ka socdaa waa kii dee Laascaanood ka bilaabmay, welina lagama heshiin, waana dagaal siyaasiya oo dowlado iyo Somaliland ka dhexeeya. Markaa dagaalkaasi mid dhici doona weeyaan. Wararkan helayo, nimankaasi way diyaar garoobeen, rasaastoodii, ciidankoodii waa diyaar. Weliba waa niman dibinta cunsan oo maalintii hore dagaalkii ay soo qaadeen lagu jabiyey. Dagaalkaa waxaa dabada ka riixaya oo doorashooyinkeenna ku carqaladaynaya oo dowladnimadeenna ku carqaladaynaya dowladda Soomaaliya dabada ka riixaysa. Iyadaa ciidamada halkan jooga Buuhoodle sheegtay inay mushaharka siinayso, iyadaa rasaasta iyo ufsaadka u keentay, iyadaa iminka 200 oo nin oo Muqdisho laga soo qaaday oo commandosti ah keentay. Dagaalkaana waxaa laga dhigayaa oo dadkeenu ka dhigaya iyo dad kaloo dee doonaya dadka inay qaldaan dagaal ka dhexeeya laba reer oo Habar Jecla iyo Dhulbahantaha mana aha. Sidaan xogta ku hayo, niman ay isku afkaar yihiin oo baaqiy dirayay, Tog Dheerna baaqiy ka dirayay, meelo kalena baaqiy ka dirayay ayaa, haddii Alla kuu roon yahay, baaq diray oo la xidhiidha dhinaca Buuhoodlana. Kuwa Buuhoodlana baaq bay soo direen. Baaqyadaasi may ahayn qaar saxa oo qaar lagu hoosaasinaya Somaliland. Waxaanay ku yidhaahdeen qolada Wadani iyo dee odayaashaa la hadlaaba, war doorashadii inta la gelayo noo yara kaadiya, annagaaba helaynay. Markii ay la hadleen qoladii reer Buuhoodle, sidaan xogta ku hayay, waxay ku jawaabeen: annagu dee nabad baanu doonayna saanu hore idinku sheegnay, laakiin niman aanan controli karin oo hubaysan ayaa meesha jooga, sakhraamiinna ah, qaarna dee dowladda Soomaaliyaba ku lug leh oo u sheegeen. Marka macnaheedu waxa weeyaan in waxaan laysu sheegayaa ay sheegayaan been tahay oo maxay day niman Dhulbahanta ka amar qaata aanay ahayn nimankani, niman dowladda dee ka dambeeyaan ay yihiin. Waxaa lagu dagaalamayaana aanay Dhulbahantiya hor jecla ahayn, ka weyn tahay Somaliland ma jirto iyo way jirtaa ay tahay. Nimankaasi waa diyaar oo way dagaalami doonaan, waanay dagaalamayaan. Waxaanay iminka ciidan xoog la keenay Shangeed oo aan ka fogeyn Qorlugud, san xogta ku hayo. Ciidamadeenii halkaa isugu tegay, isku soo ururay maalintii dhaweyto, dhan walba ka soo gurmadayna, nimankii guddiyada sheeganayay ee Buurmadow iyo kuwa kaleba lahaa ayaa kala jebiyey oo ma garanaysaa inay kala jebiyaanba meesha u yimi oo dee lugta u qabtaan. Nimankaasi dee garan maayo siday ka tahay. Tabtii Gooja Caddo ka dhacday inay ka dhacdo ayaan uga digayaa reer maxay Qorlugud iyo Somaliland guud ahaan iyo dowladdaba. Waxaan leeyahay halkaa nimankaasi dagaal bay la soo diyaar yihiin, shicib iyo dowladba ha loo diyaar garoobo. Nimankaa innaga ahaa mar walba baaqyada dirayana ha laga digtoonaado baan leeyahay. Maanta waan dhegeystay hadalkoodii, kamay hadal sidii salaadiinta kale iyo Hargeysa ka hadashay iyo meelaha kaleba in nabad lagu codeeyo, natiijadana lagu qanco. Intaasaa maanta inoo furan inaynu dhahno kambaynka wuu dhammaaday. Niman oo ku jira oo siyaasad ka hadlaya ayay ahaayeen maalintii horena. Dee way noo sheegeenba, waxay yidhahdeen odayaashaasi foodka ayaa ka muhiimsan dagaalka bay yidhahdeen. Subxaan Allah, tii un baanay maanta kaga dhabeeyeenoo hadalkoodii waan dhegeysto. Dee niman siyaasiyiinoo kambayn ku jiro xisbiyahana ayay ahaayeen, salaadiin iyo odayaal mahayn. Suldaankii odaygu waa ka maantoo kale yidhaahda nabadna ku codeeya, nabadana ha la ilaaliyo, natiijadana ha lagu qanco. Marka dagaalkaas waa midaan ka digayo reer Somaliland iyo dowladdii shicibba iyo reer Qorlugudba. Waanu dhacayaa, yaan laydin hoosaasin baan leeyahay. Anigu runtii xisbiga Kulmiye anigu ololeynayey, xubin kama yihi, xilla kama hayo, lakiin waxaan u arkaa inuu badbaadada Somaliland yahay, sidii Adna, Doctor Edna Ismaaciil oo lagu yaqaano inuu dhiiggeedu Somaliland yahay oo aqoon-yahana oo u soo joogtay taariikha anigu aanan soo joogin oo ilaa Ingiriiskiya, way hadashay, dadkeedana way la hadashay reer Somaliland. Waxay isbarbar dhigtay labada maanta tartamaya in qolana ay dowladii naga soo horjeedeen la dagaalamaya ay wataan oo ay ma garanaysaa dee ay ka baxsan yihinba xuduudkeennii oo ay Somalilandnimadii dhaafeen, qolana tahay badbaadadii Somaliland oo daacad u tahay. Labadaas la kala dooranaya. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay guud ahaan, anigoo anigu dhinac aan ahayn ama aan cid gaara la hadlayn ama aan qabiil la hadlayn ama aan taageerayaasha Kulmiye la hadlayn, Somaliland baan la hadlaya. Somaliland maanta waxaa kala dooranaysa waa mustaqbalkiinii oo god ku dhaca iyo ictiraafkii. Labadaasaa isku garab yaalla baan leeyahay. Waana inoo muuqataayo dee indhihiinaa ku arkaysaa. Maantoo kale maalintii qofka qabiil lagu taageerayey ama shilimo yaryar oo shisheeye laga keenay lagu iibsan lahaa mustaqbalka carruurtiina maaha baan leeyahay. Qolada maxay day Hargeysa ama madaxweynaha beeshiiso Saddexdii habeen ugu dambeeyey culays la saaray oo lacago badan lagu bixinayay sidii kaadhka loo iibsan lahaa, taana oo la fashiliyey oo ay difaaca xidheen baan odhan karaa. Kuwaana waan ku hambalyanaya, waxaan leeyahay hambalyaan idin leeyahay. Lacag ma bedeli karto mowqifkeenna iyo wixiina gaadhay iyo masayrka ummadeenna. Waan idinku hambalyanaya. Kuwa kale ee qaatayna waxaan leeyahay waa la noolaan doonaa. Nin waliba wixii uu qaatay iyo maalinta wixii naanays muddo ka tegi doonaa, waana la noolaan doonaa. Shacabka Somaliland mar labaad waxaan leeyahay doorta Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye oo ah kaa ku badbaadaysa in cadowgiinu la dagaalamayo, kuwa ay cadowgiinu wadaanna ka codeeya baan leeyahay.
Ibrahim, waxaa ilaa xalay soo baxayey warar sheegaya inaad adiga qudhaadu campaign aad ugu jirtid xisbiga Kulmiye oo runtii kaararkii aad ka iibsanaysid deegaanadaadii. Sidoo kalena waxay wararku sheegayaan inaad dadka qaar aad adigu magaranaysaa xaligooga ka dambeysay, booliska Somaliland dad shiciba xidhay oo iyagoo howlaha ku howlanaa. Bal hadda arrimahaasi maxaad ka leedahay? Su-aasheeda labaadoo kalena waxay tahay, shalay tole waxa magaalada Hargeysa ka qabsoomay shir ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah madax dhaqameedka beelaha Somaliland ee deegaan ahaan kasoo jeeda Hargeysa. Runtii bal hadda shirkaasina dadku siyaabo kala duwan bay uga fal celiyeen, bal hadda shirkaasina muxuu daaranaa?
Nagiibow, su-aashan u dambeysada weydiisa waxay u muuqataa in laba su-aalood oo isa saaran ay yihiin. Waan isku dayi doonaa in ka jawaabo. Haddaan ku horreeyo shirkii shalay ka dhacay guriga Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre, maha markii koowaad ka dhaco ee dhowr goor buu marayaa. Dadka ku shirayena reer Hargeysa ahay. Waxay ka shirayeenna waxay ahayd nabadda uun in lagu codeeyo oo aanu dee magaranaysa ka hor tagno in magaalada deegaanka Hargeysa aanu ka nahay odayaasheedu kulmaan, ka diyaar garoobaan waxa lagu soo dhex tuuri karo, haddii wax dhacaan siday u kantarooli lahaayeen, u xalin lahaayeen, uga hortagi lahaayeen magaaladooda in wax ka dhacaan. Taasuu shirku ujeeddadiisu ahayd oo kulamo horena u dhaceen. Iminkana loo diyaar garoobaya in magaranaysa wax kastoo dhaca looga soo wada jeedo dheen dhan oo magaranaysa aan qabyaalada lagu kala qaybin dadka wada dhashay ee walaalaha Hargeysa wada yaalla. Hargeysa waa magaaladii ugu weyneed, caasimadda u ahayd Somaliland. Hagaageeda iyo quruxdeeduna waa Somaliland qurxaysatay. Haddii la qarribana Somaliland laga qarribi weya. Marka taasaanu ka horteganay. Taas waa taa, oo marar dambe waa kulmi doonaa oo diyaar baa loo yahay in laga hortago wax kastoo iman kara. Taas waa taa. Talabaad haddaan kaaga jawaabo, saaka ayaan maqlay in la leeyahay nin aanu saaxiib nahay oo ciidamada ah oo Maxamuud Dacaale la isku aragnay saaka shacabka anigoon war haynin. Wuxuu igu yidhi xafiis Kulmiya leeyo xaafaddeena baa lasoo weeraray, xaggaa malaa Maxamuud Haybe ah, qolo reer wadaniya soo weerartay, dad baa la xirxiray, waxay leeyihiin Ibraahim Caydiid baa xirxiray. Anna waan ogey buuri, inaanad waxba ka ogeyn oo anagaaba dee meesha joogay. Marka waxaan ku uri aniga way ugu waasheenoo dee malaa maxay day baawar aanan lahayn bay mar walba isiiyaan baan ku uri. Horena waxaa u dhacday in nin xisbiga Waddani ka tirsan oo Yurub ka yimi anigoon ogeyn uu lahaa Ibraahim bay xidhay oo ummadoo dhamina uu ka dhaadhiciyo, dee meel ba laga lahaa, oo aan ka jawaabay dee been ahayd oo anigu dee xadhigiisa aan waxba ku fulayn. Tana waa si un bay la mid tahay. Ayaamahan ugu dambeeyey waxaa dhacday in magacayga layska dhigayay, inta magacayga la qaato oo lagu samaysto Facebook, in wixii la doono la qorayey oo layska kay dhigayay, iyadoo aniga layska kay dhigay oo la doonaya in magaranaysa dadka lagu habaabiyo. Waxaa dhacday shalay daraad, shalay maha daraad arkay inan aan aqaano oo aanu macruuf nahay inuu nin iska dhigay reer Wadanii oo inantii magaceedii intuu soo qaatay leeyahy Ibraahimna waad cayday oo iska dhigay inantii anigu aan caayo kale, oo inantii lafteedii soo hadashay oo dee qoraal soo qortay. Yacni been abuurka noocaas oo kale ah ayay gebigooda ku ololeynayaan reer Wadani oo dee ay miciin bideen. Marka kaadhkan la iibsanayana anuu kuwa Kulmiya hadday dhacdo xitaa waan ku xidhi lahaay, kuma daawadeen oo halkaasaan ka taaganahay. Kamana suuro geli karto dowladdan iyo Kulmiye toona inuu kaadh iibsado, waayo lacagtii dadkuba waxay doonayaan calan lacagii waa la kala quustay. Lacagta waxaa ka cabanaya cid kastoo, gobol kasta way ka cabanaysa dowladda, lacag bay ka cabanaysa. Dadka cabanayaana waxay u badan yihiin qaar ka dhex macaashi jiray doorashooyinka oo dee ka dhex macaasho, oo lacagta ay dowladdana bixinayso ama xisbiga bixinaya guddiyadii ay ugu tala galeen gobollada iyo degmooyinka ayay ku baxdaa. Cid kale ma dariiq kale ma marto. Kuwaasina dee shaqadii loo dirtay way wadaan oo ma cabanayaan. Dadkii kale ka cabanaya lacag la'aan. Markaa lacag la iska bixiyo dowladdeenu bixiso dee ma jirto. Madaxweynaha handaraab baabay u bixiyeenoo dee wadigii arkayay. Marka nin dowladda kaadh iibsata daayo, tii kaambeenka lagu bixinayay baa la qawadsan yahay. Marka halkaasina waa been abuur. Aniguna qof kaadh iibsan karaa ama ku fikri karaa ma ihi. Hadduu xitaa mid Kulmiyo oo iibsanaya aan arko, waan ku dacweyn la, waan ku xidhi la. Halkaasaan ka taaganahay. Marka waa been abuurun. Been abuurkuna dee ma wanaagsana. Wax kaloon ka hadlaya oo aada iigu taagan xuduudda dadkeenii deganaa ka shisheeyey Etoobiya waxaa la ololeynaya dowladdii deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ogaadeen. Weliba dhinacan kale ee Jabuuti waxaa ka ololeynaysa dowladda Jabuuti oo taageerayaashii wadaniina iyadu soo ururinaysa oo calankii sita, kuwii Kulmiyena celinaysa oo xuduuddii ka xidhanaysa. Waa arrin dee Somaliland in wax ku qaadato shacabkeedu Ay maanta tahay oo fariinta aan u dirayo kolley waxay tusaale u tahay in Soomaalidii aan idiin sheegay in la dagaalamayso o dhami dee ay Waddani shacabka u garaacayso, taageerayso, inuu soo baxan ay doonayso, dantoodana u aragto oo ay doonayaan inayna noqon dal madax bannaan, ictiraafkeena la kala tuuro, halkan rabash laga rido, ay ku fikirayaan inay ciidamo ajnabiya keenaan. Waxaasoo dhan baa jira. Waxaa deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Jabuutiba ay maanta u taageerayaane, kuwii Kulmiyana waxay yareen, kuwii Waddanina u soo daayeen. Dee waa waxaan idiin sheegayo, waa markhaati madoon. Shalay maaha daraatu baxay wafdi naga socday oo deegaankayga aniga ka soo jeeda, adigana kaaga ka soo jeeda, isku deegaan baynu, dee waan ku garanayaa. Waxaa laga soo celiyena guuxa qodax baa watay, waa la joojiyey, ninkaasi soo bixin baa la yidhi. Dee halkan ku sugayaa iminka dee dadkiisiyo kuwii kala soo gurteenoo dee wuu helayaa codkiisa, waayi maayo. Annana waa helaynaa codkaygii, waayi maayo, dadku dadkaygii. Laakiin waxay isku dayeen dowladdaanu jaarka nahay iyo labada dhinac naga xiga Soomaalidii inay annaga iyo maxayday dowladdaydii iyo xisbigii maxaafidkaaba dagaal la galaan toosa, kuwa kalena ay caawiyaan. Waa markii ugu horreysay Somaliland doorashooyinkeeda iyo arrimaha u gaarka ah ay dowlado shisheeye oo dana lihi ay soo farageliyaan. Waxaan leeyahay wax ku qaata shacabka Somaliland intaa taageerana kaa dowladaha jaarka ay la dagaalamayaane dantiina waday kula dagaalamayaan. Muxuu gobonimo doonayaa iyo madax banaani ayaan leeyahay.